Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagayaa safarkaygii iigu horeeyay aan ugu baxay degmada Awdiinle oo aan ka ambaxay magaalada Baydhabo. Subax qurux badan ayaa aniga iyo dhalinyaro saaxiibadey ah ka dhaqaaqnay Baydhabo. Farxad iyo xiiso gaar ah ayaa qabnay, sababtoo ah safarkan wuxuu ahaa safarkii ugu horeeyay aan ku tago Awdiinle. Intii aan jidka kusii jirnayna sheekooyin badan iyo qosol iyo madadaalo ayaa naga dhex socday, taas oo safarka ka dhigtay mid aad u xiiso badan.
Maanta waxaa imaanay suuqa Awdiinle. Safarka weli wuu socdaa. Safarka waxaa ila jira brother.
Waa ku salaam saaxiib. Maanta waa soo safartay. Awdiinle aan joognaa. Awdiinle ka shidan tahay degmada Awdiinle. Maanta muuqaal qurux badan u haynaa.
Haddaa marar badan igu aragteen inaa kursi ku fadhiyo oo muuqaalo reaction iyo muuqaalo adinka faa'iido idin ah aa idiin soo gudbiyo, maanta dalxiis baa ku jira, waqti baa qaadanooya oo Yurub baa ku jira, Yurub baa jooga. Dee fiiri, look, look, magaaladan qofkii soo sheego runtii abaalmarin buu igu leeyahay.
Waa maalin gaaran ee youtuberka keliya gacansan, youtuberka keliya gacansan oo sii maqaashay baa tafiri magaca tan saameyn kula wajeeda talan aragaano lankuna aragaytan waa talisanka waa lama bisan kasaasan.
Waa wareey, waa wareey, wallaahi safarkaas safar igaga qurux badan ma lahan. Look, look, yaa Yurub maa joogaa mise Switzerland? Oh, ah, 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 wallaahi dalkan waa dalkaygii hooyo, waa dalkaygii Soomaaliya, waa dalkaygii hooyo, waa wadankii aan ku dhashtay oo aan ku barbaaray. Cambaha ma uusan karin, si fiican ma uusan u karin, laakiin waa cambe. Macquul macquul maahan. Cambahayga iska soo qaadana. Cambo dalxiiska adduunka, dalxiiskii ugu shidnaa abid, dalxiiskii ugu shidnaa abid ah meeshaan imaado. Haddeertaan safarkaygii waa soo dhamaystay oo waxaa u socdaa magaaladeydii insha Allah. Dadka magaaladan ka soo jeedo waxaa idin leeyahay magaaladiina ilaashta, magaaladiina maalgashta oo dhuulalkiina iyo guryaal ku dhista. Wallaahi runtii magaaladan magaalo ka qurux badan ma lahan.
Qaaliga, haddii aad ka heshay sheekada safarkayga, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena channelkana subscribe inoo saarto. Mahadsanidin.
Raxiim gudoomiyada mahadsanta dhammaan dhalinyarada, gabdho, dadka intaanay boogda degmadan Awdiinle booda dhammaantii way lahaa eed eedan mahadsantiin. Sharaf kolkin haatoy may sharafnin ee geek inionayo degmadii Awdiinna dhalinyarada degmadan Baydhow laf dhabartan hayti inihani boogdan degmada eed eeda wal oo walweyn qiima ninka nagadaas degmada naftiya qiima ka nagadaas. Marka tan way lanahaneen dhowaada eedan mahadsantiin. Mahadna kadib degmadan degmadii isin ha ku jeedeen, deegaanadii isin ha ku jeedeen. Marka way fayle inionayo horumarsho iwalay horumar ka dareer ganacsi jee sida hata koley seeda doontana suuqa hoolaa beero ilaa intii oonayo walay oonayo degmaba ka tiirsanayti inii shala socdaana suuja ganacsiga eedan shala dareera. Dhinaca amnigan si isin baragden hata ini 100% ay amniga hata. Marka taas naftiya way bua ini oonayo isin ku gudbidan degmadan wal eed muhiim ew. Marka waysan lala eeda sharafan latin waxaasin ka dhawaayana degmadan Awdiina dhalinyarada danglaynin kukoyan degmadan Baydhow, laakiin dhalinyaraha ku jeediyo deegaanadan. Marka way siin ku saaran xilwiin siin ku saaran isin naftiin ini oonayo deegaanadan mar walba horumarsho nabadgelyadiyo iyo oonayo ini sawiro qurux badan ku gudbidaan wal oo naftiyaba eedan faylo isin naftiin waajib siin ku saaran. Maya ka dhawaayana lan welba oonayo degmadan horumarshe iyo deegaanadan horumarsho fadaw dhalinyarada eedan dhawaayana. Marka ha dhawaada 1001 jeer haneen dhawaada galnya furan ha ka dhawaada dad dhalinyaro eh ableed eh walba la socdo dhinaca oo bulshada isdhexgalka bulshada eed anjeela ena. Marka taas dartee way era kornahay ini oona mar walba hatan haan boogashada ni badatan ina nagatan mar walba se oonayo deegaanadan horumarsho iyo wal qurux badan unan ku gudbinan.
Marka taasaa ka dhawaadaasan eedeedan maasantiin. Marka khudbana hadhowta markas gudoomiyahaas sheegi. Marka insha Allah isla roognan meeloy oo markaas isan boogasho ku fadaasan seedaasan insha Allah. Marka eedeedan maasantiin.